Nimanka Soomaaliya waxay u arkeen isbedel weyni ka dhacay dhinaca Geeska Africa, gaar ahaan marka loo eego ictiraafkii berigii dhoweyd, maalmihii dhoweyd ay Israa'iil u fidisay Somaliland. Waxay u arkeen markaa inay iyagu ay la safan karaan oo ay xulafo la noqdaan Sacuudiga. Somaliland beri hore muddo badan bay la lahayd xidhiirkan DP World lahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya federaalka, federal governmentka soo maray oo dhan way ogaayeen. Wax isbedelo dee inta maaragtay ay ka cadhoodeenna may jirin. Waxba lagu xabanayay Imaaraadku hadduu doono wuxuu u tuurtuurayo iska hayan afka xuna xusho. Puntland iyo Jubbaland oo xidhiidh qoto dheera la yeeshay oo gaara la yeeshay Imaaraadka, oo Xasan Sheikhna ku abuuray walwal iyo frustration uu leeyahay, maaragtay dee dowladnimadeydii lala shaqayn maaye, nimanay hoos yimaado oo gobolla abaa Imaaraadku la shaqaynaya. Marka waxa weeye, markaa Imaaraadku dhaqaale badan wuu siin jiray, ciidamo badan wuu masruufi jiray, ciidamo badan wuu tababari jiray, laakiin wixii oo dhan waxa weeye waxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasalaamu calaa rasuuliillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis ow, su-aasha aada soo weydiisa waxa weeye xidhiirkan ay Soomaaliya u goysay leedahay waanu u goynay Imaaraadka, meelo badan buu ka imanayaa maaragtay sharaxaadiisu. Marka ha ugu horeyse waxa weeye nimankani waxa weeye waxay u arkeen in isbedel ka dhacay. Nimanka Soomaaliya waxay u arkeen in isbedel weyni ka dhacay dhinaca Geeska Africa, gaar ahaan marka loo eego ictiraafkii berigii dhoweyd, maalmihii dhoweyd ay Israa'iil u fidisay Somaliland. Waxay u arkeen markaa inay iyagu ay la safan karaan oo ay xulafo la noqdaan Sacuudiga iyo Turkiga oo dano badan oo fara badan ku leh Soomaaliya iyo Masaarida. Marka xulafada halkaasee gaashaanbuurta halkaa ka bilaabantay ayay iyagu door bideen. Waxaana laga yaabaa inay wada tashi la soo yeesheen, iyagoo marmarsiya ka dhiganaya Caydaruus Al Subaydi, ninkii Yamanta Koonfureed ka yimi ee soo baxsaday, oo ay leeyihiin marmarsiya ka dhigan oo leeyihiin Somaliland buu ayuu khalad kusoo galay, Soomaaliya khalad kusoo galay, Somaliland xuduudeedu khalad kusoo galay, nin buu ahaa baxsada, inuu taana lagu sameeya ma ahayn, Imaaraadkaa ka dambeeyey. Horta taasi waa taa, taasay marmarsiya ka dhiganayeen, iyagoo adduunyadana istusayo leh dee dowlad baanu nahay oo cidda aanu doonno aanu meesha ka saari karnaayo, maaragtay isxumbabooraya. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye dhinaca kale dowlado degaanka, regional governmentska, dowlad degaanada Puntland iyo Jubbaland oo xidhiidh qoto dheera la yeeshay oo gaara la yeeshay Imaaraadka, oo Xasan Sheikhna ku abuuray walwal iyo frustration uu leeyahay, maaragtay dee dowladnimadeydii lala shaqayn maaye, nimanay hoos yimaado oo gobolla abaa Imaaraadku la shaqaynaya. Marka waxa weeye oo halkaana uu cadho ka qaaday oo cadho soo biirtay bay ahayd. Tanina waxay ahayd tii ugu dambeysay, maaragtay, ee uu de marmarsiyo u helo, iyagoo uu xulafo ka raadinayay iyo gaashaan buraysi Sacuudiga saan soo sheegay iyo Turkiga iyo Masaarida. Somaliland beri hore muddo badan bay la lahayd xidhiirkan DP World lahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya federaalka, federal governmentka soo maray oo dhan way ogaayeen. Wax isbedelo dee inta maaragtay ay ka cadhoodeenna may jirin. Waxba lagu xabanayay Imaaraadku hadduu doono wuxuu u tuurtuurayo iska hayan afka xuna xusho, oo marka ay ogaayeen markaaba dee waxbay ka sheegi lahaayeen. Laakiin iminka waxaa u muuqataa in isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Africa ka dhacay uun inuu arrintan kiciyey. Markaa Imaaraadku dhaqaale badan wuu siin jiray, ciidamo badan wuu masruufi jiray, ciidamo badan wuu tababari jiray, laakiin wixii oo dhan waxa weeye waxa ka daba yimi Soomaaliya oo u hanqal taagtay oo isle ama dana ka fiican baad ka helaysaan ama caawimooyin ka fiican baad ka helaysaan Sacuudiga iyo Turkigan iyo Masaaridan isxulafaystay. Marka iyaguna ay halkaa gaashaanbuur ka raadiyaan. Hadiyo jeer iminka inta meelaha waxaa lagu soo qoraa ama dee ay ku andacoodaan nimanka Soomaaliya.
Xiriirkan Israel iyo Somaliland waxaa dabada ka riixayay ama fududeeyey ama facilitate gareeyey Imaaraadka. Marka waa iska beenun oo iska dacaayadahoodii rakiiska ahaa. Somaliland heshiisyadeedan meelo kale u martay kolley. Marka waa laiska tuhmay, waa lagu tuhmay uun. Isku soo wada duuduubo, Cabdicasiis oo sheekad su-aashaadi soo weydiis, waxa weeye nimankaasi maanta waxay door bideen, waxay dhahaan maamaha Ingiriis waxay tiraa, maaragtay, cawsku dhinaca kale xaafadayda aan ahayn buu ayuu ka cagaaray oo ka qurux badan yahay. Dhinac kalaa laac uga baxay macmacaan doonkaa weeye Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu. Sacuudigaasaa loo hanqaltaagay iyo Turkiga, wax walba markii hore la siiyey, airportada la siiyey, saldhigga la siiyey, beeraha la siiyey, dekeda loo dhiibay. Dee waa iska gumaysi uun. Iminka Turkigu wuxuu meesha ku hayaa iyagu isma oge. Soomaalidu halkaa Soomaaliya, reer Soomaaliya waxay leeyihiin Somaliland baa Israa'iil isu dhiibtay. Kuwa gumaysiga ku jira loo naxaya waa iyaga. Turkigu waxaas oo dhan buu cidla ka helay. Waxaa loo sheexay xitaa heshiisyadii concessionskii inuu shidaalada iyo gaasta qodo, inuu batroolka iyo gaasta qodo ayaa loo seexay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa ninkaa dee waa nin daad qaaday xumbo cogskay. Marka waxa weeye maanta wuxuu arkay uun gaashaanbuur halkaa uga hilaacday, dee wuu iska hilaac raacaasu ya. Marka waa intaasun weeye, wax kaloo maaha weyn iyo istusnimo yaroo ah. Annaguba waa nagaasoo cid waanu saari karnaa, dowlad baanu nahay. Marka dowladaha waaweyney, dowladaha dee khibradaha le si uguma degdegaan, safaaradaha iyabaa loo kala yaryeedhaa. Waxaad moodaa laakiin Soomaaliya dee inay iska dee tahay nin qoyana biyo iskama dhowro. Waxaweye way dawkheen, gidaar walba way jiidhayaan. Marka intaasun weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.